Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah xilligan saraakiisha ciidanka Liyu Boolis oo amare adag duldhigay ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalooyinka Goday, Jigjiga iyo deegaanka kale ee Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyey amaamiir adag oo dhinacyadan la dul saaray iyo ciidamada Liyu Boolis oo mar kale qaadanaya go-aan adag oo cadaadiska ciidamada Itoobiya bulshada Soomaaliyeed ay dul saarayaan looga dulqaadayo. Xogo dheeraada ismaandhaafka dhinacyadani ka dhex taagan ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo loo gudbiyey guud ahaanba inuu qaado tillaabooyin xasaasiya. Wararkii ugu dambeeyey nuxurka shirka madasha golaha wadatashiga qaran iyo Axmed Madoobe oo wejiga usoo bedeshay Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu aadaya doorasho dadban. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqon si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka kale ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka ku saabsan. Bayaan TV waa warbaahin soo gudbisa wararka degdega iyo xogaha kaa qarsoon. Waxaa aragtidaada nafaalada hoose kumentiga ayaad nagu reebi kartaan. Ku bilowno. Saraakiisha ciidanka New Bolis hogaankooda ugu sarreeya ayaa amaradii ugu adkaa duldhigay ciidanka Itoobiya ee militariga ee ku sugan magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo deegaano kale oo Soomaalida ah. Go-aanadan qaraar ee laga soo saaray dhinacyadan ayaa ah in tacadiyo bulshada ay ka cabteen ee ciidamada Itoobiyaanka waayihii dambe xoojiyeen, taas oo ah dhac iyo sidoo kale falal kale oo amniga lidi ku ah iyo guud ahaanba dhaqanka suuban ee Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaa la xaqiijinaya in saraakiisha hogaanka amniga dowladdeegaanka Soomaalida ay go-aano waaweyn ka soo saareen iskudayada dhinacyadan ay wadaan, iyadoo amara ba-an la duldhigay ciidanka Itoobiya hogaankooda ku sugan dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa loo sheegay in gacanta la iskula tegi doono haddii ay sii kordhiyaan iskudayada iyo qorshayaashan guracan oo ah kuwo halis ku ah guud ahaanba dhaqanka deegaanka iyo amnigaba. Saraakiisha hogaamiye ciidanka Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa waxa ay soo saareen amaradan iyo sidoo kale go-aanadan qaraar oo dhinacyadan u ah kuwo laqiwaa u ah. Abiy Axmed oo waayihii dambaba qeybaha kala duwan ee militariga Itoobiya kusoo qufaya deegaanka ayaa markan waxa uu la kulmaya cadaadis dhinacyo badana. Amarka saraakiisha ammaanka dowladdeegaanka ay soo saareen ayaa ah midna la duldhigay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga Itoobiya, laguna amray inaysan ka bixi karin xeryaha ciidan oo ay ku sugan yihiin. Haddii taasi ay dhacdana noqonaysa mid gacanta la iskula tago oo rasaasta noocyadeeda kala duwan la isuginayo. Waxay sheegeen in amniga si gaara deegaanka iyaga ay ugu xilsaaran yihiin, balse militariga ay yihiin waxa loo soo dirsaday shaqadooda keliya inay aqoonsadaan, sidaa daraaddeedna aysan bulshada Soomaaliyeed marraba caburin karin. Ciidamada kala duwan ee gobollo kala gedisan laga keenay xilligan xiisada Soomaaliya Itoobiya sabab u tahay in deegaanka lagu soo daadgureeyo ayuu Abiy Axmed waayihii dambe baabuurta noocyadeeda kala duwan ugu soo rarayay gobolka Shabeelle iyo sidoo kale faafan deegaano kale oo xaduudaha ay Soomaaliya iyo Itoobiya beneedka ay la wadaagto. Amaamiirtan kulul ee saraakiisha ciidanka New Bolis ay duldhigeen ciidamada Itoobiya ayaa ah kuwo markaan albaabada ka soo xiraya wax walba oo qorshihii Abiy Axmed iyo caburinta in afka lagu dhego dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka oo marnaba aan qarsanayn in Itoobiya iyaka ay qayb ka yihiin, balse og inay tahay gobol xoog lagu haysto. Ciidanka New Bolis saraakiishiisa ugu sarreeya ammaanka deegaanka ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka sidoo kale Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar la wadaagay in la qaado tillaabooyin ku habboon guud ahaanba ka hortagga arrimaha xilligan loo soo munguuriyo deegaankii iyo caburinta bulsho ee ciidanka Itoobiya ay bilaabeen. Mustafa Cagjar iyo saraakiisha ciidankaba waxay isla gaareen go-aano qaraar oo xilligan guud ahaanba ka hor imaanayo wax walba oo isku day oo Abiy Axmed iyo qorshihiisii ahaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sacad gacanta uga taagay inuu xilligan afka dadka ku dhega deegaanka, islamarkaana madaxweynaheeda dowlad deegaanka ayaa la wadaagay in magaca dowlad deegaanka ee loo soo gaabiyo dowlad deegaanka Soomaalida ee iyo sidoo kale calankaba shanta xidig dhexda kule in aan la bedeli doonin. Sidaa daraaddeedna riyada Abiy Axmed marrabo aysan dhaqangal noqon doonin, taas oo u sheegay inay ka dhalan karta kacdoon mar kale la mid ah kii ONLF oo mar kale dib boorka looga jafayo hogaankoodina ay dib deegaanka ugu soo laqdeen, duurka loo geli doono iyo magaalooyinka in la xoreeyo lana helo gobol ka madax bannaan guud ahaanba Itoobiya inteeda kale. Arrimaha gobolka dadka falaqeeya ayaa qaba inaysan Itoobiya caga badan kusii taagnaan karin haddii ay dagaal ayaga iyo Soomaaliya dhex maraan, taas oo ah mid lagu kala tegaya cid walbana halka ay danta ugu jirta aadayso. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa mar kale waxaa imaanaysaa xilli xiisad xoogan oo siyaasadeed dowlad deegaanka iyo xogaanka ugu sarreeya Itoobiya ka dhex taagan tahay, taasi oo ku saabsan howlgalka siyaasadeed iyo kan militari.
Abiy Axmed xilligan uu usoo jeediyey dhanka dowlad deegaanka, maadaama dhammaanba ismaamulada kale Itoobiya uu dagaalo la galay. Amaamiirtan kulul ee saraakiisha ciidanka New Bolis ay duldhigeen ciidamada kale ee Itoobiya ee noocyadeeda kala gedisan ayaa ah mid xilligan ay dad badani qabaan haddii dhaqangal ay noqon weyso inay tahay mid gacanta la iskula tegayo, sidaa daraaddeedna aysan marraba cid ay uga dabagambanaysa aysan jirin in militariga Itoobiya dhac iyo boob u geystaan dadka Soomaaliyeed. Amaamiirta sidoo kale ciidanka ay bixiyeen New Bolis ayaa mid xilligan kusoo aadeysa waaqici xilli gobolka ay ka taagan tahay xiisad halkii ugu sarreysa gaarta ee Soomaaliya Itoobiya u dhexayso. Madaxda Itoobiya Soomaaliya ayaa hadaladii ugu kulolaa hawada isku marinayay. Soomaaliyana waxay dagaalka diblomaasiyadeed kaga adkaatay Itoobiya, iyadoo sidoo kale heshiisyo militari oo xoogan la gashay wadamada Turkiga, Masar, Eritrea iyo dhinacyo kale oo xilligan qaadaya tillaabooyin xasaasiya. Go'aanadan qaraar ayaa mid mar walbaba Itoobiya aan guul u keeni karin, taasoo horseed u noqonaysa Abiy Axmed inuu gacnaha ka taaga wax walba oo riyadiisa ah. Amaamiirta kulul ee la duldhigay ciidanka Itoobiya ee ku sugan xeryaha militari ee ku yaal magaalooyinka ugu waaweyn ee Jigjiga iyo Goday ayaa ah mid xilligan la doonaya inay si aada u dhaqan gasho, wakhti kooban loo qabtay in dhaqdhaqaaqa magaalada ay ka yareeyaan kuna noqdaan xeryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin, taasi oo ah amaamiirta ugu adkeed ee ciidanka saraakiisha New Bolis Soomaaliyeed ay bixiyaan. Qaybihii dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysiin boggeena YouTube ee Bayaan TV ku beer saaxiib sidaad u hesho warar iyo warbixinada dheeraadka eenu halkan baahintooda ku ambaqaadna. Markaana shirka golaha wadatashiga qaran ee madasha ayaa ka socda magaalada Muqdisho maalintii labaad. Shirkan waa mid ay isugu yimaadeen dhinacyada kala duwan ee madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shalay uu furmay looga hadlay arrimo dhowr oo xorodhaca ku saabsanaa qodobada miiska la saaray amniga, dowlad dhiska, doorashooyinka iyo difaaca dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbadiiba lagu eedeeyey, xogaha iyo wararka soo baxayana ay sheegayaan inuu doonayo muddo kororsi iyo in uu sii joogo xilka, iyadoo sidoo kale la sheegay in madaxda maamul goboleedyada la gaarsiinayo bisha Nofembar 2025, tan oo ah qorshe uu wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyadana dhankooda ay ka dhex arki karaan danahooda. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta dalka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya in uu dan u aadi doono doorasho dadban, runta uu dhadhamiyo muddo kororsi uu ku doonayo. Waxa uu xilligan dowladda ku sheegaysa doorasho dadweyne ayaanu qabanaynaa, taas oo ilaa iyo haatan aan lahayn Puntland oo fadhiga ka maqan lana xalin tabashadeeda. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si ka duwan sidii hore uga soo muuqday shirka madasha golaha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe oo ahaa shaqsi markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo muddaxileedkiisii ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan ayaa markaan u muuqataa inuu aadi doono doorasho dadban oo dib uu isugu caanashubayo. Dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaana sheegay in uu wejiga usoo bedeshay oo garcad iyo timacad uu la soo baxay, maadaama taas ay ka dhigan tahay in uu marraba yeeli doonin marmarsiyaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo Villa Soomaaliya in ay awood ku yeelata arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaa qayaar, dib intaa u kulmi doono, nabadgelya asxaabteenna, boggeenana ku biir, mahadsanidin.